Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waad salaamantihiin dadweynaha ku xiran barteeda. Waxaan rabaa halkan inaan codsi uga gudbiyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Muuqaalkan wiilkan ayaa saacadihii ayna kasoo gudnay aada loo wareejinaya, oo waxaa la leeyahay ninka garyaqaan ahaa oo cos u dirsanayo dowladda Soomaaliya maadaama xaaladiisa aad u tahay. Sidoo kale dadka Soomaaliyeed garyaqaan xarigiisa siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan. Waxaa arkay ninkii Daahir Calasow oo arrinta ka hadlayo, Bilaal Bulshaawi, dhalinyar tiro badan oo ka hadlaya ba arkay. Waxay leeyihiin arrintan waan barangi oo ninka Bilaal ahaa lama xirin. Sidoo kale dhalinyarta islamarkaana dalka Maraykan waqti badan joogeen, wax ku barteenna, waxay leeyihiin waqti islamarkaana baaritaan dheer ay sameeyeen in ninkaas uusan xirnayn, oo inta badan dalka Maraykanka markuu qof dambiile yahay oo la xiro, xabsiga lagu xiray, wuxuu soo bandhigaa ninkaas magacyadiisa iyo sawiraantiisii, dhammaan documentigiisa soo bandhigaa. Garyaqaan waqtiga la baaray waxaa laga waayay baa la yidhaahda, oo dhalinyarta ay sheegayaan in micnaha uusan ku jirin listiga asaga ah. Si kastoo ay ahaataba, garyaqaan xaaladiisu aad ayay u xun tahay, bariga dhexa ayay maraysaa. Waxaan ka codsanayaa saaxiib yaal, garyaqaan waa wiil Soomaaliyeed. Markii laga soo tago kaftankiisa ee xifaaltanka TikToka uu iska dhiiqaysanayay, laakiin waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil maanta Soomaali ka xiran, maanta magaca Soomaali ay wataa. Wiilka asagaa u duceyno, qof kasta oo wax u qabana ha iloobo. Sababtana waxa weeyaan garyaqaan dee xumaan dadku muusan caan jirin. Dhalinyartan kulli arkaysaan ay qabiilada caayaan, xumaan uma caayaan, laakiin hunguri baa u geynayo, waxyaalaha loo soo diray yariiska ah bay u dhiiqaysanayaan. Waxaan rabaa marka wiilkaas Soomaaliyeed Soomaali ahna u kacno. Waxaa maanta nasiib xumo ah dhalinyar tiro badan oo wiilka ay ishayeen oo aada isku xumaayeen baa maanta garab istaagsan, oo maanta hiil iyo hoo intaba la garab taagan. Waxaa taa kasii xun, nasiib xumo ah, ninkaasi rag ay isku reer yihiin, aada isku dhow yihiin, qaraabo yihiin ayaa kasoo horjooda. War ninkan asaga ah ma noloshiisu been ka sheegaya? Meesha dhanneed ee islamarkaana ilmaha uu ka biilinayay haddii laga waayo, halkuu jiri karaa? Waxyaalaha aan leeyahay waxaa ka mid ah, maalin dhexdaas waxaa jirtay ninka Xuseen Ogaadeen la yidhaahdo ee TikTok kusoo gala Daaroodka nool ayaa arrintan soo madhigay, sida Cadnaan Model u yidhaahdo. Lifekooda gabar baa soo qabsatay, waxay tidhi ninka garyaqaan ah wuu joogaa, aroos buuna ku jiraa, aanu ila joogaa, oo aniga isaga isku meel baan joognaa. Gabadhaas ka hor waxay sheegaysa waa been. Maxay beentaa u sheegaysaa? Waxay rabtaa wiilkaasi in uu xabsiga lagu iloobo, aan laga warhaynin, ciddaas inaysan jirin. Ugu dambeyntiina dee Maraykanka inta badan beryahan saa ogtiinbo waa la sixirayaa, oo ciidamo waxaa jira aas la yidhaahdo oo dadka ugaarsadaan, si gaara weliba dhalinyarta Soomaaliyeed iyo kuwa darbi kaboodka ah ee dalku kasoo galeen sida sharci la-aanta ah. Waxay markaa ay leedahay ama ay rabtaa in wiilkaasi aan laga daba tegin, looyinkiisa uusan war ka helin, oo ugu dambeyntii in lasoo tarxiilo. Bal eeg xasminta la eg haddii dhacdo marka oo ninkaasi la tarxiilo, oo dadka xasidiinta ah siday iyagu jecel yihiin haddii la sameeyo oo ay dhacdo, maxay ka faa'iidayaan? Waa su-aal isweydiin mudan. Nin walaalkaa oo Soomaaliyeed oo dulman oo maanta xabsi ku jiro, gaala maanta ay haysato, xitaa aadan garinin dadka lala xariiyey oo la xiran yahay ama xabsi kula jiro, aadan garinin waxa ay yihiin iyo xaaladda haatan ku sugan yahay, baa ku farxaysaa. Maxaa ku farxaysaa? Waa xasidnimo. Soo marka xasidnimo wanaagsana. Wiilkaas aan usoo duceyno, inaan ka hadalana waa waajibna saaran, in runtii sidaan oga hadalno waxyaalaha kale inaan oga hadalnaa baahida wiilkaas inaan soo gudbinaa wax muhiim ah. Maxaa annaga bulshada indheeda u nahay? Maxaa annaga naloo garanaya? Maxaa annaga muuqaal bahel u nahay haddii aanan ka hadlaynin baahida isla markaana qaar ka mid a shacabka annaga ay qabaan? Halkan waxaan u fadhino ee mar kasta xog usoo gudbinayno, waxaan ka hadlayno waxa weeyaan dee dad lacagna siiyo kelix ah, lacagtan hoo na amaano kelixa kuma qaadano. Sometimes waxaan fiirnaa dadka danyarkaa, fiirnaa dadka maanta caawinaad u baahan baan fiirnaa, dadka maanta in loo hadla la doonaya oo hadalnaa. Soo marka walaalkan gariiqaan xaaladaas ku jira, dadkuna wax badan bay runtii isla dhex marayaan. Kuwa qaar waad ogtihiin oo malinaya sida ninka East la yidhaahday iyo Somali Cowboy iyo dhammaantood waxay leeyihiin ninkaas ma xirna. Waxaa laga yaabaa naftooda Inay Daahir Calasow dhankooda ay la safi yihiin oo Daahir arrintaa la xiriiray oo sidaa dhaha laga yaabaa. Daahir Calasowna waa oday Soomaaliyeed oo halistiisa wato. Daahir Calasow qof islamarkaa naxariis badan ma aha. Dadkay isqabtaan, Daahir Calasow wuxuu jecel yahay in runtii uu dhulka la jaro. Waa nin xasnimada aada u weyn tahay, waa nin micnaha xasnimada aada runtii ooga daahay. Qofka markuu da-diisu weyn yahay, qofka da-diisu markuu weyn yahay, uu xasnid yahay, mar kastoo sanad ugu darsamo, waxaa weeyaan xasnimada ugu darsanaysaa. Waxaan rabaa hal arrin oo shaksiyaantii igu dhacday inaan la wadaago. Waxaa jirtaa dadka inta badan gymka ciyaaraan, ragga iyo dumarka, waxaa laga yaabaa inay garanayaan baal. Waxaa jirtaa gymka ku taallo ama meelaha ismarkaa hotelada qaar kamid ku taallaa, laakiin badanka waxaa isticmaalaa dadka taajiriinta ah. Haddii dad kaleeta normalka ana dhalinyarta inta badan gymka qaada aad ay ula socdaan. Gymka ku taallaa waxaa la sauna, waa baal kulul oo loogu talagalay micnaha masaaj ahaan ama fat loss in lagu sameeyo dadka micnaha cayiran, inay micnaha waa meel iska masaaj ahaan adigu. Marka Nairobi waan joogay, waxaa dhacda markaa in bahashaasi aan galo. Marka bahashaasi ma ahan mar koowaad aan geliyahay, ma ahan, horaa usoo geli jiray oo dhowr sano ka hor aan soo geli jiray, laakiin haddana cimilada bahashaasi, bahasha gudaheeda sida u kulushahay iyo kuwii kale micnaha soo geli jiray way kala bedelnaayeen. Bahasha marka aada u yar tahay, dadkuna way fahansaneeyeen. Dadka markii bahasha markuu dhagax u kululaado, biyaha lagu shubaa. Qofka marka taagan saameyn bay ku yeelanaysaa, because meeshu aada u yar iyo iska kulaalkulal meesha ka jiro. Waxaa dhacda markaa in nin oday oo da-is aada u weyn tahay, dhalinyar baa meesha ku jira, laakiin nin oday oo da-is aada u weyn tahay, markaan qiyaaso 40, 40 maaha, 70 iyo wax, 75, waa nin aada oday u ah. Marka odaygii horta wuxuu dhahay, haddaa rabto adiga xoogaa waa iska saa silib ma lihide, bal waxaa samaysaa iska taagnow taagnow. Dhalinyartii aad bay u qeyleen, waxay dhaheen, maxaa ninka micnaha dadka dhan waa fadhiisanayaan, baasha waa qasab, aad bay u kulaanaysaa, temperature aad bay u kulushahay, ninka ha fadhiista, faraha laga qaado. Odayg waa u diiday. Annaga waxaas dhahay, maadaama aan interest gelinayay, waan iska taagnaada. Baasha markii biyi lagu shubay, weliba biyaha saaid loogu shubay, aad u kulaatay ilaa marka dambe neefta u dhigtay. Soo marka xasnimadu ma wanaagsana. Soomaalidana haatan waxaa kusoo badan dad xaasiin ah. Markii la eego dhalinyartii, odayaashana sida saxda ah odayaasha ka xasisan. Maanta dhulkeenna hooyo Soomaaliya, dadkii maanta ka degila'san tahay waa odayaasha. Oday wanaagsan wuu jiraa, dad ahlu khayriin baa jira, dad ahlu diin baa jira, dad oday Soomaaliyeed oo garaha guuyaan baa jira oo xaajooyin ka hadlaan oo islaax baynaas dhex dhigaan, laakiin odayaasha qaar ka mid ah dad wanaagsan ma aha. Soo marka Daahir Calasow nin wanaag haya ama dad wanaag u haya ama usoo gudbina ma ahan. Xasinimo wuxuu ka gaaray in maanta wiilkaas Soomaaliyeed ee dhibanaha ah ee xabsi ku jiro. Reer markay maanta noqoto Soomaaliya waa qaybqayl, isku reer bay yihiin, Habar Gidir bay isla yihiin, laakiin meelo kalaa la isku haystaa, wax kalaa jira un xasinimo buu wiilka ku haystaa. Soo marka Soomaali Maxamed, wiilkaasi hala garab istaago oo hala caawiyo. Muuqaalkana aad buu la dheeraaday, intaan kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay mid kood oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanayso, inaad kusoo biirto, ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan u xiran. Haddii aad joogtayna, aad ayaa u mahadsantihiin.